Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeenna subaxnimo saaka ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xoog ku askaraynaysa dhalinyaro reer Muqdisho iyo banaanbax looga soo horjeedo oo Muqdisho ka dhacay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ee u qaabilsan dhinaca abaaraha Soomaaliya. Shir looga hadlaya amniga gobolka Gedo xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad. Ganacsiga qaadka Kenya ee Soomaaliya ee la keeno oo qarka u saara inuu joogsado. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saakay waxaa ugu doroon dowladda Gambiya oo sheegtay inay fashilisay afgembi military.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Saakay waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa idin waramaya subaxnimadan. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya oo xoog ku askaraynaysa dhalinyaro reer Muqdisho iyo banaanbax looga soo horjeedo arrintaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo war soo saareena subaxnimo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waalidiinta dhalay qaar ka mid ah dhalinyarada dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay si xoog ah ku askarayso, kuwaasi oo xalay dibadbax ka dhigay afaafka hore ee xarunta Marinesiya ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo ay ku xareysan yihiin dhalinyaro la qorayo in loo askareeyo. Waalidiinta qaarkood ayaa sheegay in aysan ogeyn xilliga la qoray caruurtooda iyo halka loo wado, balse markii ay dalbadeen in caruurtooda la siiyo laga diiday, sidaasi ayayna ku dibadbaxayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in askartani loo wado dalka Eritrea, halkaasi oo laga soo daabulayo kuwo ku maqnaatan iyo 2019-kii. Waalidiintani ku dibadbaxayay halka ay ku xareysan yihiin caruurtooda hortooda, islamarkaana la doonayo in loo tababaro laguna qaado Eritrea, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas kula kala eryadeen.
Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabno nimano naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa. Wiilaa iga maqan, 7 guryaana laahay, Mustafa Imaan Maxamed Faarax aa lahaa. Xasan Sheekh waxaan ka cabsanahaa ilmaheen inuu noo soo deeyo bifadlan, naxariista Ilaahay inuu gelsho Xasan Sheekh, saasaan ka cabsanaa. Saan sharaf maan ilmaheena ilmo la gata ma hayn annaga, ilmaheena rabnaa, ilmaheena rabnaa. Ilaahay ka cabsada Xasan Sheekh, qabriga yar ayaa lagu dhigaa. Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war ilka yar ayaa ku sugaya Xasan Sheekh. Waxaan taaganahay saacaan la joogo habeen, hal wiilaa iga maqan, Mustafa Iimaan Maxamed Faarax al dhahaa. Hooyo Soomaaliya oo saa ooynaysaa ay war calooshaa ku horto, war ilmo waa leedahay, war Ilaahay ka cabso, war ilmaheena hadda taa taagan yihiin, war ilmaheena nala fasaxo, war Ilaahay ka cabsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygaa iga maqan, 16 sano u jiriyaa. Dambiilaan ku soo gorshay, xamaaliyaan ku soo gorshay. Uma ogolay askari xoogaa lagaaga watay. Cunug dhinahoo meeshaas iska soo istaaga, iskoolow dhigtaa, waxbarashaan waxaa kusoo anoo dambiil waxaa ka soo shaqeeya, wax kusoo bara. Xasan Sheekh waxaan ka codsaa wiilasheena inuu noo soo celsho. Ilaahay laga cabsado. Anagu wiilasheena ciidan uma rabno, wiilasheena ciidan uma rabno. Qamiiso iga taga, qamiiska 8 inay ii tahay malaya cawada. Ilaahay ka cabsado. Xasan Sheekh ha naga soo gaaro, wiilasheena ha noo soo celsho.
Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oo 16 sano jiro. Iskuul dhigahay, dugsiga dhigahay, waa layga soo watay.
Saaka waa ka tegey, haddaan imaaday wiilasha 8 beri uga maqan yahay. Maanta ku sid wiil hayta khamiis maano arbac maano arbacadooda uga soo tegey. Maana koo iskool soo aad waa laga maqan yahay. Waxaan ogaaday wiilasha xaafadda waxay la yidhaha waxay aadeen isheeg, waxay aadeen ciidan qorow, ciidanka la qoray ay aadeen. Hal ciidanka saakada isbitaalka xooga imaaday, waxaa la yidhi waa la waday. Intaan imaaday inta waa layga diiday. Marka dhibaatadaasaa qabnaa. Ilmo yaryar waaye, waa 16 sano, muxuu qaban karaa? Ilaahay ha ka cabsado. Xasan Sheekh hanaga soo gaaro, hanaga qabto.
Isheeg waxaa la dhahay askarnima xoog kuugu daraa. Weligay ma arkin askarnimo xoog. Xasan Sheekh oo xoog ku naqa askariga xoog leeya, weligay ma arkin. Fiicaatu nooleyna ma arkin askariga xoog ku naqaysaa. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh cadaalad maan. Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabno nimanu naga gato doona wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa, Soomaalinimaa rabnaa, wiilal la gata ma hayste. Soomaalinimaa rabna, Soomaalinima haddaa jirta wiilasha meeshaha isku jira ama la kaga soo bixiyo. Cadaalad haddaa jirta wiilka nabi ma raba qasabaa lagu askarnimo ku naqla dhaya, ma rabno. Anaa arka laba wiiloo inay ila dhalataa ku jirtaan askarnimo xooga ku naqa. Xabadan nala kusoo raacday, xabadan nala kusoo la wadaayo, diyaaradiiba taagan meesha saaba la keena xerigoordina ku jira, laga waxay la tariya loo wadayo. Markaa sheegaya wiilashaa noo sheego waaya, ma rabna ninka in nala gatay dhe allaha sheegaya.
Wararka qaar ayaa sheegaya in qaarkood ay dhaawacmeen dhalinyarada halkaasi ku xareysan, halka qaar kale ay dileen askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markay isku dayeen in ay halkaasi ka baxsadaan. Wararka aan helayno ayaa sheegayo in ilaa afar dhalinyaro ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada dowladda xilli ay dhalinyarada ay doonayeen in ay ka baxsadaan xerada lagu xareeyay.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse uu kasoo diyaariyey qaar ka tirsan ehelada ee askar ehelada dhalinyaro xoog ay ku askareynayso dowladda Soomaaliya oo banaanbax ka dhigay magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka Soomaaliya, Ambasador Aadam Abdimola. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ergeyga la wadaagay warbixin ku saabsan booqashooyinkii uu ku tagay magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo oo ay ka jiraan xaalado cakiran oo bulshada deegaankaasi haysta dhinaca nolosha. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka ayaa guddoomiyuhu ku booriyey in deegaanada laga waa in deegaano la tagay si wax loogu qabto dadka ay abaartu saameysay. Danjire Aadam Abdimulla oo dhankiisa soo dhoweeyey goobaha uu tagay guddoomiyaha ayaa sheegay in meelo badan oo Soomaaliya inay xaaladda liidato ay ka jirto. Sidoo kale waxa uu xusay in gargaar bini-aadinimo oo aada loo xoojin doono iyo korjoogtooyinka si looga hortago dhibaatooyin kale hor leh. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhiirigeliyey tallaabo kasta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo ayna adkeed waqtigii lagu bixiyey goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Bal markana gobolka Gedo haddii aynu aadno, kulan looga hadlayay amniga gobolka Gedo oo halkaasi ka dhacay iyo xiisad ka taagan gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi mar kale Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sarai, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka iyo sidoo kale wada shaqeynta laamaha amniga iyo shacabka, kaasi oo lagu qabtay degmada Dolo. Kulankani waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee maamulka gobolka, kan degmada Doolow, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lala shaqeeyo laamaha amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Shakhsiyaadkii laga dareemo qalqalgelinta amniga in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana loo gargaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka kala duwan ee gobolka ayuu faray taliyaha in ay qaybta ay ka noqonayaan xoreynta gobolka iyo sidoo kale midnimada maamulka Jubbaland.
Laayeen inay bilaabaan warka oo xoogaa wax ku taagnaa ay ka hadlaan. Marka annagaa idiin dhahayno wax taagnaa iyo waxaad qabteen intaba annagaa idiin dhahayno, warbixinna inkugu darayno. Marka raalli ahaada, marka saas ogaada. Waxaan filahayaa Jimcihii hadda lasoo dhaafay, maanta waa Arbaco.
Jimcihii hadda lasoo dhaafay baan anigu gobolka ku soo biiray. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, ma aha taliyaha NISA. Dadku siday waxbaa ka khaldan. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, hay-adaha amniga oo gobolka oo dhan waa saas waaye. Dikreetada yaan ku soo biiray. Waxaan marayaa maanta lixii ah, 5 cashaan joogaa gobolka, aan shaqo ka hayaa, magacaabanahay oon hawshaan ku dhex jiraa. Shantaa casho waxaan daraasaynhayay oo socday waxyaalihii amniga ku saabsanaa. Aaqa kale ee jiro waa inuusan noqonin mid ammaanka deegaanka iyo guud ahaan gobolka wax u dhimayo, waa inuusan noqonin, hadduu siyaasad yahay iyo hadduu amni yahay labadaba. Arrintaas meeshaan waad ogtihiin, magaaladan abaar baa ka dhacday Soomaaliya koonfurteeda, weliba usii xoog badan. Inta kaan barakac iyo inta dad barakac ku yimid carradan waad ogtihiin, waad ka warhaysaa. Dadkaasu waxa ay ku nool yihiin oo noloshooda la xarbiyo oo maalinna maxay ahayde siiyo kiniin yar oo shubanka, shuban biyoodka siiyo, maalinna xoogaa yaroo galley ah siiyo ama digir ah iyo caag saliid ah, waa hay-adaha ka shaqeeya wey gobolka oo xarunta ay u tahay meeshaan. Haddii amni darre ay jirto, waxa si hadda jiro oo la dareemayo, dadku ay dareemahayaan oo deegaanka uu dareemayo ay sii socdaanna, ma jiri doonaan waxa ayaga ah, ma jiri doonaan. Saamayn bay samayn doonaan. Waxaa imaan doono dhibaato ka weyn yaa imaan doonto. Awal barakac bay ahaayeen, abaar baa ku dhacday, kaaman baa loo sameeyey, waa soo galeen, waa imaadeen, waa imaadeen, waa soo galeen kaamkii, waa loo tegahayey, daawaa loo geynhayey, xoogaa daawa, xoogaa yaroo raashina loo. Arrintaas nidaamka dawliga ah in loo hoggaansamo oo dadku ay dowladda raacaan, ay ku shaqeeyaan nidaamka dawliga ah, oo ninkii shaqaynhayo gacan lagu siiyo.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo jeedinayey. Bal markana Soomaaliya, ganacsiga qaadka Kenya ee Soomaaliya la keena ayaa qarka u saaran inuu markan joogsado, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Mustaf Cali Cadow.
Qaadka laga keeno dalka Kenya ee la keeno Soomaaliya ayaa qarka u saaran in la joojiyo, iyadoo ganacsatadu ay ka cabanayaan lacaga ka baxsan canshuuraha oo laga qaado, taasoo ay sheegeen inaysan ogeyn sababta keentay. Bishaar Axmed oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lacagaha laga qaado aysan ahayn canshuurta dowladda Kenya iyo sidoo kale midda Soomaaliya, balse tan ay tahay kirada diyaaradaha, midna aynan ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inuusan ogeyn halka uu ku baxo dhaqaalahaasi. Lacagaha dheeraadka ah ee qaadka dalka Kenya ayaana sidoo kale waxay arrintani mar kale ay sababi kartaa inuu joogsado qaadka la keeno Soomaaliya. Waxa uu xusay in qaadkii uu qiimo sare uu ku tago amaba sidoo kale uu ku yimaado Soomaaliya, ayna sidoo kale hoos u dhaceen xaddiga qaadka ee maalin weliba loo dhoofiyo Soomaaliya. Markii hore waxaan dhoofin jirnay 50 tan oo jaad ah, balse haatan waxaa la dhoofiyaa 19 tan, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Waxaana ay sidoo kale tan ay caqabad cusub ay ku tahay qaadka la keeno Soomaaliya, iyadoona sidoo kale qarka u saaran yahay inuu joogsado.
Oo uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixintaasi nala soo codsiinayey. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, moojada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Gambiya ayaa Arbacadii shalay ahayd sheegtay in afgembi military ayna ku xireen afar askari oo qorsheynaya inay afgembiyaan maamulka iminka talada haya ee madaxweyne Adama Barrow.
War qoraala oo ay soo saarto ay ku sheegtay in taliska guud ee ciidamada qalabka siday Gambiya ay gacanta ku dhigeen afar askari oo lala xiriirinayo afgembi la sheegay inuu fashilmay kadib howlgal ciidamadu ay sameeyeen Talaadadii. Iyadoo lagu salaynayo warbixinta sirta ah, qaar ka mid ah askarta Gambiya ayaa qorsheynaya inay afgembiyaan dowladda si dimuqraadi ah loogu soo doorto, ay dowladdu sheegtay Arbacadii. Isku dayga afgembi ayaanan ku cusbayn dalka Gambiya oo ah dal yar oo galbeedka Afrika ku yaala oo ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof, ayna ku hareersan yihiin gebi ahaanba dalka Senegal, kaasi oo weli la ciirciiraya in ka badan 20 sano oo madaxweynihii hore ee Yaxya Jaamac uu xukunka keligii taliska ku ahaa uu maamulayay. Yaxya Jaamac qudhiisa, madaxweynihii hore, ayaa xukunka afgembiga la wareegay sanadkii 1994-tii, waxaana uu fashiliyey iskuday dhowr ah oo la doonayay in xukunka loogu tuuro ka hor inta aanan ku guuldaraysan doorashadii dabayaaqadii 2016-kii, taas oo ku guulaystay madaxweynaha iminka haya ee Adama Barrow. Xilka qaadistan ayaa lagu arkaa mid sare ee u qaadaysa dimuqraadiyadda, walow ay jirto niyad jab xoogan oo ay xukuumaddu Adama Barrow ka qabaan inay wax qabato saboolnimada iyo sare u kaca maciishada dalkaasi. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn subaxnimada waa naga intaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray, halkan waxaa ka soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka, maalinimo Khamiisa.